Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa walaac xoogan ka muujiyey muranka dhinaca deegaameysiga oo Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayey, isagoona madaxweynuhu sheegay inaan la aqbali karin in laga ganacsado dhulkaasi, islamarkaana ay hadda kusii socoto buu yidhi Somaliland in la waayo meel dadka lagu aaso.
Waa qodobka nabadda. Dhibaatadayna haysataa waxaa weeye khilaafka deegaanka. Jago mid 10 mitir iyo 10 mitir ayaa qofka lagu dilaya. Waxaa inagu dhacday, waxaynu ka imaanka baxsana inaan dhul waayno, meel ordoon inaynu waayno. Hadda waxaynu ka baqanaa meel la isku aasay in la waayo. Saa dhulkii nin walaa meel budhi anaalo waa sheeganaya. Waa maskax nagu dhacday inuu dharka baacmitar galay. Taa socon mayso. Dhulka waxaale inteena nool iyo inta dhalan doonta iyo inta dhalan doonta iyo inta dhalan doonta. U fiirso Laasgeel sawirka ku yaalla, waa 6000 oo sannadood ka hor ayaa halkan dad ku noolaa, awgeeshee ku noolaay. 5000 ilaa 6000 oo sannadood, waa Nebi Ciise ka hor ayuu dadkale ku noolaa. Dadkii dhulka lahaa way nooga tegeen, maanta innagaa joogna. Kumaa kun sano oo soo socda dhulku waa inaga badan yahay. 50-ka sano soo socda dhulkeena dadku ciidhi kuma noqonayo. Dhul weyn buu Ilaahayna siiye oo bad leh oo buur leh oo kayn leh oo bannaan leh. Inaan dadkeena fahamsiino wey. Yaa qaadaya fahamsiinaya? Waa boliiska, waa iyaga dhibta ku dhacda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.